Inaan si kale kuu baranno oo aan si kale dadka aan kuu fahansiino. Marka laga soo gudbo inaad samafalo tahay, maxaa kale oo aad qabataa, Idle?
Cabdicaziz, mar kale waa mahadsan tahay. Maskiinkan waa Iidle, waa saxafi Soomaaliyeed, sheekooyin badan wax ka qoro. Haddana waxaan ahay samafale isoo kale qof arday oo wax barta.
Haddii aan kusii soconno, tusaale, shaqooyin kale aad qabato amba aad soo qabato, maxaa kamid a?
Wallaahi dee saxaafadda un baan kusoo guda jiray muddo aada u badan, ilaa iyo haddana waxaa moodaa inaan weli ku jiro, laakiin magacii saxaafadda, magaca iyo shaqada samafalka oo aan priority gaara siiyey darteed dhankaasaa hadda u batay.
Weriyaa tahay?
Ah, sax, dabcan.
Dadku waa inay taas ogaadaan, Idle marka samafale laga soo gudbo inuu wariye yahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, nolosha way kala duwan tahay. Qofka dad qof markuu daawanayo waxba uu cabiranayaa. Idle, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, single maa tahay mise xaasaa leedahay?
Anigu aabaan ahay, xaasna waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeqa caruura ku joogto?
Afar cunug.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Qoys weynaa tahay.
Xaaskayga noo salaamaya dabcan.
Maasha Allah, xaaskaaga dumaashadeen waa salaameynaa.
Rawda Cabdullaahi Salaad. Aha.
Waayahay, waa dad fara badan markay ku arkaan oo kale nin dhalinyaraha soo muuqday keliya inaad tahay, laakiin markii laga soo gudbo saxaafadan iyo caawinaad dadka, inay mas-uuliyad kale ku saaran tahay oo aabba ciyaal koriyo, family oo yaa wax walba looga baahan yahay inaad tahay.
Aad iyo aad.
Iyadan dadka inay ogaadaan muhiim waa. Waayahay.
Faraxsan in la ogaada dabcan. Aad iyo aad.
Markii laga soo gudbo in aad xaas leedahay oo caruur aad leedahay, badi raashinka ma lagu kariyaa, Idle, mise mararka qaar haddii jikada loo diro Idle cashada ama qaraacda waa kala tuuri karaa?
Xaqiiqatan waxyaaba banaanka laga keeno markii la fiiriyo hilibka iyo cajiinta oo kale, horta waa ka adkahay. Markay jikada timaadana dee waqtiyo waxaa jirto salaad subax mar oo kale dabka inaan sii shido, mararka qaar uma badna, iyo markay igu soo aado inaan dabka, inkastoo shaqo badan jirin, haddana qayb aan ka qabto.
Idle, noloshu waa challenge.
Aad iyo aad.
Horumar qof asaagaaga uu sameeyey amba howl qof asaagaaga uu qabtay weli ma kama seertay?
Cabdicasiis, yacni masiir ma dhihi karo, laakiin jeclaan lahaaya inaan qabto way noqon kartaa jawaabta. Marka dad badan qof cilmi uu bartay, qof shaqo wanaagsan uu qabtay, waa jeclaan lahaa inaan qabto, laakiin waa un isla jawaabti, masiir ma jiro, laakiin waan jeclaan lahaa inuu qabto dabcan.
Way jirtaa mararka qaar inaad tiraahdo.
Way jiri kartaa, aad iyo aad. Sidee saa u dhacday, waa lagaaga hormaray, waa inaa qabataa.
Xanuunkii kugu weynaa noloshaada ee kugu dhacay ee aad la xanuunsato amba isbitaal aad la gasho ama xaafadaba aad la jiifatay muxuu ahaa?
Wallaahi macnihi malaria iyo tifo wax ii dhaafsan weli ima soo marin, Ilaahayna iga haya, inta xanuunsan Allah caafiyo.
Nolol dhalinyaraa soo martay qurux badan, nolol xaafadaa soo martay.
Aad iyo aad.
Ma jiraa qof xiriir aad u bandhigatay yaraantaadii amba dhalinyaranimadaadii oo xiriirkaas aad u bandhigatay kugu gacan sayray?
Dabcan bitila iska ahaniyo jab noocaas ima soo gaarin, laakiin xiriiro aan wado laga baxay way dhici karaan inay jiraan, taasaaba ka xanuun badanaa is dhihi karaa soo.
Shaqo ma jirtaa aad jeclayd inaad qabato oo aad jeceshahayba inaad qabato oo duruufaha ay ku saamixi waayeen?
Wallaahi Cabdicasiis, haa, way jirtaa. Shaqooyin badanaa jeclaan lahaa inaan qabto, sida tusaale ahaan inaan meelo badan oo gobolada wadanka iyo wax aan ka qabto. Marka si gaar ah waxaan jeclaan lahaa wadanka oo dhan inaan wadooyin ka dhisa macnaha. Waan hamiyaa, waan ku fikiraa, laakiin ima suurtagelin marka arko burburka iyo dhibaatada wadanka jirto. Shaqada aan jeclaan lahaa inaan hal wada xitaa dhiso, isku tashi bulsho anoo sameyna. Waan rajeynaa insha Allah dhaqaale aan yeesho inaan ku dhisi doono mustaqbalka.
Qof walba maskaxdiisa marka quruxda laha si u sawirataa.
Aad iyo aad.
Tusaale, marka qurux lagu yiraahdo gabar, sidee u sawir lahayd adiga? Midabka, kalarka, dhirirka, sidee u sawir lahayd qofka amba dumarka aad is leedahay maanta way qurux badan tahay? Sawirka bixi marka lagu yiraahdo.
Wallaahi su-aalaha horta Cabdi waa igu kadinaysaa, Cabdicasiis, waa markaa professional horta dhankaas kuma, laakiin gabar quruxdeeda horta dhaqanka ma kala fiiriyo, diinta iyo siday u xijaaban tahay iyo inay waalidkeed baari u tahay marka laga soo tago quruxda lagu qiimeyn karo.
Midabka, dhirirka, miisaanka.
Wallaahi Anu dumarka dhexdhexaadka, aan dhaarnayn, aan gaabnayn, midabka furan ee mariinka leh, indho iska kuul leh, intaasaan ku dooqan lahaa ama ku tilmaami lahaa dabcan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Nooca cunadoo kale, tusaale maalintoo kale, Maxaa ka dhigan lahayd quraac? Maxaa ka dhigan lahayd qado? Maxaa ka dhigan lahayd casho? Dooqaaga cunada maalintii?
Duqiga cunada maalinkii haddii aan heli karo, subaxii digir iyo bariis, qadada bariis ama baasto, habeenkina digir iyo bariis.
Maasha Allah.
Kama kaftamo macnaha.
Waayahay.
Hilib iyo kalluun waan ku doorsanaa digir iyo bariis.
Qof kastoo bini aadana waxbuu jecel yahay ama passionkiisa ah.
Aad iyo aad.
Siyaasadda, cayaaraha amba fankoo kale, yaa daawataa oo aa falanqaydaa oo aa ka doodaa oo jeceshahay?
Wallaahi Cabdiyow, su-aashaas waa su-aal cajiib ah. Aan horta yaraanteedii miyigaan kusoo koray, nolosha miyiga dadka soo qaatay oo aan ma aragtay ka xishoonin ba ahay. Yacni waa wax wanaagsan qofkii miyiga kusoo koraan nasiib leh. Anuu waxaa xasuustaa baadiye ka imaaday oo maxaa xaafadda joogi jira kooxaha in la taageero macnaha. Marka Arsenal la ibaray, taageera lagu dhahay, shalaamada ugu horreeya Arsenal horta ka daawaday. Marka aad baan ma aragtay u falanqeeya mararka qaar Arsenal guulaha ay gaarto, inkastoo waayahan sportka aan la soconin. Haddii aan dhanka kale eego fanka aadaan macnaha aniga wax maaragta uga akhriyaa, uga qoraa, weli fanaaniintii hore. Mar baa xitaa ku sigtay inaan noqdo musician, yeah.
Waad music fanka?
Waa aad iyo aad yani teembada iyo foorteembada iyo waxbaa aad uga aqaan.
Inaad fiiriso, aad barato.
Waa aad baan ugu haminaya xitaa, maxaa yeelay hibada igu jirto mararka qaar markaa eego qayb ka mid a fanka waa.
Waayahay, maanta oo aad tahay qof 1 million ay ku xiran yihiin oo famous ah oo la yaqaano, waxaa jira maalmo aad caan ahayn oo dad badan aysan ku aqoonin. Saaxiibadii kula soo bilaabay, saaxiibada ahaydeen berigaaga hore, miyaad weli saaxiib tihiin, mise markii noloshaan aad gashay waa ka gudubtay, waa ka guurtay oo saaxiibo kale ayuu ku baray waqtigan famouska ah?
Wallaahi waqtigii waayaha saaxiibo gaaruu ku reebaa, saaxiibana waa kaa dhaqaajiya. Saaxiibadii wax isla soo bilownay qaarna wadankay ka tageen oo danahooday raacdeen, qaar xirfadan waa ka gudbeen, qaar siyaasaday galeen, laakiin qaar ka mida aan isku dambeynaa weli oo aan maarata xirfadan ama wax duubista caanimadeedu dadkii aan waqtiga adag isla soo marnay igama tegin, kamaan tegin. Yani caanimadeedii maysan sababin dadkii waqtiga adag aan isla soo marnay, Cabdicasiis, inaan ka tago. Weli waa iswadanaa.
Waayahay, dhanka hasaawahoo kale, marka qofka dhalinyaro uu yahay qofba si waaye. Qofka hasaawaha dhaqaale ku bixiyo oo jecel gabdhahan lacag kusoo jiito, qof waxba kama baxaan oo jabkiisa adag.
Aad iyo aad.
Hasaawaha maxaa ka aaminsan tahay in dhaqaale lagu bixiyo iyo in maaragtay aan wax dhaqaalaha la gelin oo af Soomaali un la isticmaalo?
De dabcan Cabdicasiis, dee naftaadoo kale waa inaad ka soo qaadaa qofta aada la haasaaweysid oo waxaad naftaada la jeclaan lahayd la jeclaataa, oo caawa haddii adiga aad jeclaan lahayd inaad lacag haysatid, iyadana haysataa. Waxaan aaminsanahay qofta xiriirka aad leediin ama aad la haasaaweysid, dee gabadhu dee carmal tahay, ilma haysatona, inaa ilmahaas la korisid oo ka warqabtid, haddii ay lahayna nolosheeda hoose iyo waxbarashadeeda aad ka warqabtid. Markaan waxaan qabaa haasaawaha inta lagu guda jiro in gabadhaas ay cid kale wax weydiinin, adiga aa ku filnaatid. Waxbixinta waan jeclahay, aadna waan u dhiirigelinaa in wax la siiyo markii xiriir wadaag leeyahay.
Gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa.
Aad iyo aad, waa ka abwaankii la fadhiya moogta.
Waan gartay. Dadku uun waxay ka arkaan social mediaha adigoo muuqaalo soo gudbinayo, aadna kuuma yaqaanaan. Ma qof romantic aad tahay, mise waad ad adag tahay, mise waxyaabaha qaar waabaad ka xishootaaba?
Wallaahi horta wax walba xishood waa leeyihin, laakiin dee waxa diinteenu naga reebtay, dhaqanka naga reebaa jiro. Intaa waa ka dhowrsanahay. Si guud dee qof waxaa ahay bulshadiisa u furfuran. Dee anuu isma ammaani kara, intii soo aragtay ama wax ila soo wadaagtay baa ammaanteyda hayso. Marka sidaasaan oran lahaa, Cabdicasiis.
Nasiibku waa cajiib. Dooquna mar walba wuxuu kugu hogaamiyaa halkaa jeceshahay.
Aad iyo aad.
Noloshuna waa wax yimid iyo wax tagay, oo waa la isguursadaa, waa la kala tagaa.
Aad iyo aad.
Guur ahaan meeqa guuraa soo martay noloshaada?
Xaqiiqatan aniga hal guuraan soo maray, waana gabadha hadda aan wada joogno. Alxamdulilah, jaceyl 7 sano soo socday, yaraan ka soo bilowday, ayaa ilaa hadda saldhigiisa haynaa. Marka hal guur baan soo maray, su-aasha jawaabteeda waa saas.
Dhanka xiriiradoo kale ka waran, xiriirada aad soo martay?
Wallaahi yacni waan xiriir badnaa. Soomaalida ima kala socnayn. Dadka caabud, yani dadku way sameeyeen, Ilaahana dadka sameey, Ilaaha dadka wada karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadama. Yani anuu ima kala socnayn xiriir wadaagayga. Gabar walbo aan u arkaa markaa hasaabaha inay u qalanto, wax waan la soo wadaagay.
Xiriiradaas marka ma dhankaaga ka burburi jireen oo adiga iska xiisoolo ahaa, Mise dhanka kale caqabado ka imaada ay u dumi jireen?
Xaqiiqatan marka la yaryahay, Cabdicasiis, talooyin badanaa kaa hoosaasayo. Waxaa ku faraxsana marka nabsi maanta la taaban karo oo xanuun badan inaan sameynin. Marka dee waqtiga iyo waayaha iyo calafka dad badan idin kala kaxeynayo. Marka alxamdulilah, waxaan dhihi karaa dee wax walba oo qofka aa ku heshiisiin ama wada socodkiin uu gaaro, haddii uusan calaf jirin, meesha wax sii waaraya male, laakiin ma xiriir badnayn.
Hadda qof walba dabeecaddaada ujeedaa.
Aad iyo aad.
Qof dee dadkaas Soomaaliyeed u qadmaynaya waa qof dabeecad badan. Dhalinyarnimadaada, heerkii hasaawaha, dabeecadaada qiimay haddii lagu yirahdo, Idlow, boqolkiiba meeqa ku qiimayn lahayd?
Wallahi waxaan dhihi karaa 100%. Yacni sida aan maanta ahay unbaan ahaa yaraanteydii, markii waxbarashada lagu jiray iyo markii waxbarashada leevelo kala duwan ay leedahay, hadba spacekii la helayay. Haasaawaha iyo dhalinyaronimada waxaan aaminsanahay dhaqankayga bilowga nolosheyda ilaa hadda inaan ahay, oo taas oo sabab ah inaan waalidkay ogyihiin weligay inaan laga soo dacwoonin, inkastoo yaraanteydii aan gacan qaad badnaa, laakiin intaan soo caqliyay aan ahaa qof ilaa hadda waalidkayga dacwadiisa u tagin. Marka dhaqanku waa isla kii hadda aan ku taaganahay dabcan is aaminsan.
Qof ahaan maseerka se isku tihiin, heerkaaga maseerka qiimay bal.
Wallahi masiirkayga xad buu leeyahay. Yacni qof jecel baa qofaa jeceshaan loo masiiraa. Masiirka indho la'aanta oo dee wax walba laga masiiraa ma qaba, laakiin inta dee qof bini aadan uu qof u masiiri lahaa waa layahay.
Iidlow, ma jirtaa shaqo aad qabatay laakiin maanta haddaad xusuusto aad is leedahay shaqadaas Iidle ahaan ma istaahilin, laakiin duruufaa ku geysay?
Xaqiiqatan ha, way jirtay. Waxaa jirta hadda kahor inaan meel ka shaqeynay 4 sano. 4taas sano volunteer ama lacag la'aan, xitaa cuntada la cunayo aan lagaa bixinayn. Marka shaqadaas mana istaahilin, waqti badan halkaa iga lumay oo aan nolosheyda iyo xirfad ku horumarin kara, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan asxaab iyo dad badan kusoo bartay. Waa tii la dhahay nin rag waa kii soo mara jab. Marka waayaha adagoo usoo samraan isleeyahay guulahan maanta way soo gaar, laakiin shaqada uma qalmin markaa dib u fiiri iyo waqtiga iga lumay.
Lacagtii ugu badnayd ee aad shaqaysatay mushaar lagu siiyey, koley waa farxad marka dhididkaaga marka ugu horeysa aad cunayso.
Aad iyo aad.
Lacagtii ugu badnayd ee mushaar lagu siiyey ee aad ku farxda meeqay ahayd?
Tii ugu yareedna maku raacin karaa?
Labadaba haa.
Yacni tii ugu yareed horta waxay ahayd $40 ilaa $35 bishii. Tii ugu badneyd oo yacni joogta ii ahaydna waxay ahayd $400. Waan ka fikirayn bilahaas kale wax kale. Marka farxad bay ii ahayd, meelo badanna waa iiga tiirsanaan jirta macnaha mushaarkaas. Yacni waa mushaar aa ka walwalayn wixii sidaa u kala maareyn lahayd nolosheedana aaminsanahay wax badan inuu ma aragtay xal u ahaa waqtigaas.
Mar haddii aad shaqaysato oo jeebkaaga qof uu soo galo, waxaa la ninka ragga ah markuu dhammaystiran yahay waa markuu shaqo bilaabo oo jeebkiisu wax soo galaan. Baaj kasta iyo master kasta uu yahay, hadduusan gacantiisu shaqayn waxna qaban, ninkaas waa weli.
Been sheeg.
Kolley gacantaada markay wax soo galaan waxbaa bixinaysaa. Lacagtii kugu badneed aad bixisay markii aad shaqaysanaysay, aad qof siisay oo asir alle qofkan lacag badanaa siisay, meeqay ahayd?
Wallaahi Cabdicasiis, ma xasuusto wallahi. Maxaa yeelay bulshaan ku dhex nool nahay, dad badanaa la kulmaysaa, marka ma xasuusan karo.
Dhalinyarada famoska ah inta badan dadku way ixtiraamaan.
Aad iyo aad.
Weli shaxaad wax ma ku cuntay amba lacag ma ku qaadatay?
Baahi intay ay qabatay dee qof dhalinyaro saaxiibaan nahay, duruuf way dhici kartaa. Waqtiga aan kuu sheegay oo meesha aan ka shaqeynayay, waxaa dhici jirtay haddaan quraacda helo qada ma jiri jirin. Marka badanaa quraac waa iska dayn jiray, qadaan raadin jiray, cashana askar ii dhowaan digir la cuni jiray. So marka waqtigaas oo kale shaxaad dad waa weydiisan jira, haa dabcan.
Dad fara badan waxay qabaan shaxaadku uu nooc tugsi ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Maxaa shaxaadka aaminsanta adiga? Hadda kolley waa lagu shaxaadaa, waxna waa shaxaaday. Noloshuna waa saas in shalay lagu shaxaado oo aa maanta wax aas ah fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa daran in shalay adiga aad maaragtay lagu shaxaadayo oo maanta gadaal dambe aad wax ka shaxaada daran oo aad soo laabato.
Aad iyo aad.
So marka shaxaadka maxaa ka aaminsan tahay? Lacagaha shaxaadka lagu bixiyo maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi si kale haddaa u dhigno, walaalka oo duruuf hayso oo aan shaqaynaynin oo waxba haysanin oo nolosha reerka ama noloshiisa ku adag tahay, wax aa siisay waxay la mid tahay hadiyad farxad gelinaysa dhankiisa. Kashaxaadka ama in wax lakala qaato waxaan ka aaminsanahay inay tahay wax wanaagsan oo badbaadin karto rajada qofkaas dhalinyarada ama wax ku weydiista ama hooyadaas. Waxaa arkaysaa hooyo aan shaqaynin, 9 cunug, 10 cunug u joogaan, waxbarashadoodii ee shaxaad ku keenaysaa. Taasoo kale marka shaxaad Ama tuugsi lama dhihi karo ee waa nolol dhis aa ka qayb qaadatay. Marka waxa la isiiyaan dhihi lahaa.
Dhalinyaro fara badan ayaa waxay danaynayaan social media inay yimaadaan. Qaarna waxay raadinayaan inay magac sameeyaan. Xaqayna u leeyihiin, kolley waxay ku xiran tahay talentigooda. Dhaqaale ma ka samaysa social mediaha amba magacaaga dhaqaale ma ka samaysaa?
Oo aad iyo aad dhaqaalo badan baa qofka ma aragta markuu famous yahay ama caan kaa soo gelaya magacaaga. Tusaale ahaan inaad meel marketing xayeysiiso, in online oo baraha bulshada aan isticmaalayno ay dhaqaale naga soo galaan. Ani ahaan waxaa xasuustaa, waana ka xumay inaan kaa dhexgeliyo, markii ugu horeysan guursanahay, yacni guurka barakadiisa ah practical aniga u haya macnaha.
Masha Allah.
Aad iyo aad. Markii ugu horeysan guursanayay waxaan ku shaqayn jiray $70. Ninkii booska ama agaasimaha ii ahaa ayaan bishaa waxaan dhahay, waxaa i deemisaa $50 bal mushaarkayga iga deemi. Alxamdulilah, family ladanaan kasoo jeeda, haddana dhalinyaro oo gooni u go-an ahaa markii horeba guurka family iga bixiyay. Laakiin markaan guursanay ani ahaan de qof markaa guursanaysa waxaa lagu leeyahay, ma biilan kartaa reerkaaga? Yes, dabcan. Guurka bal barakadiisaan raadinaya, waan helay, alxamdulilah. Yani waxaan qaadanaya $70, waxaan degay guri $60 ah, waxaa ii soo haray $10 bishaas biilkeeda. Waxaa iga bixaysay $7 iyo bar koronto ah.
Koronto iyo biyo.
$7.5 oo koronto ah. Biyo tuubo maba igu jirtaba markaas. $7.5 koronto marka laga qaato, waxaa ii soo harayso $2.5. $2 waxaa iga qaadanayso shirkadda qashinka ee bishaas. Nus doolar baa mushaarkii maalinkaas ka haya ii soo dhacay. Waxaan ku iibsan jirnay jirkaanka biyaha ee kareetada saaran baa maalinkaas ku iibsan jirnay aniga xaaskeyga. Yani nolosha halkaas baa laga soo bilaabay. Marka waxay ahayd saan umaleynaya su-aasha way iga hoos baxday. Su-aasha marka ay ku imaatay, su-aasha waa ilbos su-aasha Su-aasha maxay ahayd aa ku keena macnaha?
Waayahay. Su-aasha waxay ku saabsaneyd dhaqaalo ma ka samaysay?
Ha, marka markaasaa waxaan helay bishii ugu horreysay YouTube iskaga kii furnaa. Markaa guurka saan toddobada uga soo baxnay, bishii iyadoo dhammaanin 2 bil kadib adiga guurka anagoo saas uga soo baxnay, YouTube ii furnaa baa $900 kugu jirtaa layidhaha.
Allahu akbar.
Alxamdulilah. Marka magaca waxaa laga sameeyaa dhaqaalo badan, inuu qof iska kaa dhaho hadiidan adaa ku siiyey, wax noocaas.
Hadda waa kala baratay waagii aad telefishinada amba qof u shaqayn jirtay amba shirkad iyo maanta oo aad shaqaysato. Ma laga yaabaa inaad shaqaalo ku laabato, aad dad u shaqayso?
Xaqiiqatan in qofka loo shaqeeyo, qof ma aragtay uu shaqeeyo uu markasta ahaado, waxaa ka fiican inuu xirfad samaysto, inuu gooni ahaado. Balse wadanka iyo duruufaha ka jira aan ogna, haddaan arko shaqo kaloo mushaar fiican oo nolosheyda aan kusii dabaqi karo oo ma aragtay cirdigeyga iyo wadankeygana aan dhibaato ku ahayn, ku laabanaya.
Idle dadaa kusoo wacayo, dadkaas kusoo wacayo mararka qaar telefonka inaad ka qabo weydo ama mashquul aad tahay, marar qaar inaad u jawaabto, wayna la daawanayaan. Maalintaada balnabar adigoo noogu kala qaadaya sabdi iyo jimco. Tusaale, sabdida marka waaga uu kuu baryo ilaa iyo habeenkii maxaa samaysaa?
Wallahi Cabdicasiis, waa mahadsantahay. Hor su-aashaas waa kaga mahadcelina inaa weydiisid. Qof walbo isoo wacay ama ishaleeli wayna waa ka raaligelinaa. Toddobaadka ama maalinteeda waxay ku bilaabataa bacdul salaad, inaan almiinto iyo wax noocaas sameeyo, akhris sameeyo. Kadib waxaan isku dayaa shaqada maalinkaas ii taala, hadday tahay qof in lasoo caawiyo, haddii tahay shaqo gooni in la qabto, inaan sameeyo. Marka waxaa dhacayso qofka maanta aa wax u qabanaysa ama caawinaysid, waxaa jiro boqolaal kale oo dhibkiisa ama ka daran oo kuu soo wacaya si aan khayrul caadi ahayn. Ilin dhib baa haysto, layaabna ma lahan. Marka qof walbo oo maalinkaas i waayey waan ka raaligelinaya. Marka maalinkeyga saasay ku bilaabataa. Wixii shaqo ka dambeeyo, wixii duhura, galabkiina waa la iska faakeystaayo, magaalada la galaa. Habeenkiina sometimes waxaan fadhiistaa editing ama in wixii lasoo duubay dib loo publish gareeyo.
Waa maalintaada shaqo.
Waa maalinteeda shaqo, ama duhuradii inta videoga soo samaysto, galabkii aan isku soo qaato laptopkii ama publish soo dhaho, waxaa anoo iska cafeteria iska joogo inuu videogii soo galo maaragtay.
Adiga ma all in one ah oo muuqaalka duubo, editing gareeyo, publish gareeyo, codeeyo, mise dad kula shaqeeya ayaa jiro?
Wallaahi waqtiga iyo dhaqaalaha oo iska adag, liga maarmaan markasta shaqada dhex taalaa u ah.
Kaliga waa yahay.
Aad iyo aad.
Jimcaha
Dhalinyaro i caawiyo way jiraan oo mahad celinayo saaxiibadaya, laakiin badanaa anaa ka dhex muuqda.
Jimcahaaga nabar marka, maalin jimcaha ah.
Wallaahi jimcihayga hadba sibay ku bilaabataa, waxayna ku xiran tahay hadba magaalada ama gobolka aan joogo. Sida marka aan joogo magaaladeyda, waxay tahay subax aroortii waxay ku bilaabataa inaan xeebta aado, Oo aan jawi soo qaato ama akhris aan qaato. Kadib markii aan soo laabtana aan khudbo isku diyaariyo aniga familkeyga. Deetana waxaan isku dayaa inta salaada, ma aragta, marka laga soo baxo inaan qof ka mid a asxaabteydii ugu xiran aan dhaho: "Waa jimco, maxaa kaga faa'iidaysanaysaa?" Dadka masaajida iyo meelaha fadhiyo aad ku dhibaataysan aan maalinkaas kasoo farxiyo. Jimcuhu mashquul badan ma jiro nafsiya ahaan.
Ma jiraa qof aad is leedahay maanta qofkaas wuxuu mudnaa inaad cafis weydiisato oo wuxuu aan ka hadlaysay noloshaada xasuusan karto?
Wallaahi hadda misdhihi kari wax badan xalisay, laakiin waxaa si gaara cafis weydiisanayaa walaashii Xafsa, iga raali noqo.
Maasha Allah, waayahay. Qof aad abaal u hayso oo aad leedahay maanta nolosheeda qofkaas duusan jiri lahayn wax badan oo mugdiga geli lahaa?
Wallaahi waalidkayga si gaara, ani hooyadii macaan oo ilaa hadda ii nool, hooyo macaan ku salaamayaa, oo ma aragtay la-aanteed aan wax badan ahaadeen. Ani ahaan hooyo inta wiilkeeda ay wax u sameyn karto, ma aragtay, ii sameysay, ii garab qabatay maadaama yaraankeeda aan ahay, iyo walaalkay Maxamuud Xaaji Aadan oo isna ahaa ninka, ma aragtay, intuu miyi iga soo kaxeeyey, ma aragtay, magaalo i keenay, buug iyo qalin ii dhiibay, ma aragtay, nolosha wax badan iga soo baray, ma aragtay, weligii aanu lacag qabanin lacag ii dhiibay, ii dhahay: "Bulshada ku dhex nolow." Ninkaas hal talo i siiyey oo ah: magaalada aan ku noolahay weligii qof wax kama hadlayn, qof ma dulmin, please, wax laga yaaba ama inaan dhinto ama magaalada inaan ka tago, magaca reerka dhaxal u noqo oo weligaa Allah waxun ha sameyn. Waxaa ku faraxsanahay booska walaalkay ama waddada uu ii jeexayna maanta hayo. Marka walaalkay, hooyaday iyo dhammaan familka iyo aabana waa mahad celina.
Marka aad qof faamuusa tahay waa lagu sheeganaa. Tusaale, Iidle ciyaal Madiina isku nahay, ciyaal Yaaqshiida isku nahay, maya Iidle Jilibaan isla joogi jirnay, kuwaa marka ku jiidaayo.
Aad iyo aad.
Xaafaddii aa kusoo barbaartay yaraantaada halkay ahayd?
Wallaahi horta ana waa socdaal, mastar socdaal aan ahaa, laakiin si gaara aniga waxaa ii sheegan karo ama saddex aan u qaybina. Reer baadiye horta waa ii sheegan karaan, waa ninkaas reer baadiye isla ahaan jirna.
Baadiyahe.
Aad iyo aad. Baadiyahan dhinacan Waamo ilaa aaga Joore, duleedka magaalada Kismaayo ilaa Afmadow, dhulkaas oo dhan. Midda labaad ciyaal Kismaayo, xaafadda Dalcadda. Midda kalena ciyaal Madiino ilaa siliga Amerikaanka, Tabakaaya Madow, Macmacaanka, ya aagaasaan ciyaal warafka ahaan jiray. Ciyaal weere hadda baasha noqota, mogtahay. Aad iyo aad.
Waa qof tiro badanaa tahay. Waayahay, iskuulkee dhigan jirtay oo iskuul aad ku raagto xoogaa aad dhigato ma jiraa?
Wallaahi waxbarashada heerar kala duwan ayaa leedahay. Nolosheedana, ma aragtay, qayb ka mid a waxaan dhihi karaa waxbarashada markaa Axmed Gurey.
Saaxiibadii kugu fasalka qaar kamid a xasuusta ma jiraan? Waa dhihi karta hebel iyo hebel waa xasuustaa.
Wallaahi horta waxay dhintay, Ilaahay oo naxariisto, laakiin waxaa halkan ka salaamayaa walaalkay Bile oo maanta igu dambeysaba arka macnaha, isagoo askari xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Yuusuf. Tiim badan gabdhahana waa salaamayaa dabcan, ma kala xasuusta, laakiin Asteexa iyo Mano oo aad u kaftami jirna ayaan salaamaya iidan.
Heerkaaga aqoonta marka ilaa intee gaarsiisay?
Wallaahi heerkii aqoonta ilaa heer jaamacadeed ayaan hadda wadaa.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, anuu kaaga mahad celinayo waqtigaaga iyo sida aad jaaniska noo siisay, waa maxay riyadaada ugu weyn ee noloshaada aad ka leedahay?
Wallaahi riyada qof walba horta riyo leeyahay, Cabdicasiis. Aan riyada wadanka aniga aan leeyahay waa inaan nafteyda horumariyo, midda labaadna wadankeyga inaan horumariyo. Waxaan riyo ka leeyahay Soomaaliya horumarka iyo isbedelka ka jira inaan gacan weyn ku yeesho kana qayb qaato, hadday tahay naf badbaadin iyo soo kale dal horumarin oo kale, in dalka la horumariyo, laga qayb qaato bilicdiisa iyo waxqabadkiisa. Marka qorshaha nafeed marka laga soo tago, midda koowaad wadanka iga saaran intaa dhiman inaan noqdo qof taariikh wadanka ku leh oo wax ka qabta.
Aad mahadsan tahay.
Waa ku mahadcelinaa. Su-aalihii ugu adkaa igu fududaa waa la weydiiyey, daawadayaashana waa mahadcelinayaa.
Su-aalaha mar kasta oo la yiraahdo podcastiga su-aalihiisu way adag yihiin.
Aad iyo aad.
Kolley waxaa keenayo qofka hadda su-aalihii aan ku weydiino dhanba, maadaama aad qof jawaabta heli kara aad tahay, waxay iska noqdeen wax fudud.
Wow. Waxaan isleeyahay ku adkaaya naftirkeyga ya.
Ma dhibmo.
Laga yaabo fuaadaha inay maaragtay adiga ahaan isleeda uu ka baxsada, laakiin dee markii wax aa ka warqabin, nin warqad dheer wato kusoo hor fadhiisto, waa iska adagta, waxaa dareemi kartid.
Marka aad baa umahadsantay Cabdicasiis Really iyo Kobac. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Cadde Portrait oo aan stuudiyahooda quruxda badan joogno maanta.
Kaasigan waxaa ugu talagalnay in inta badan aan hortiina keenno dad fara badan oo social media aa ka taqaaniin, laakiin si aa u taqaaniin hadduu fanaan yahay, muxuu kaluu qofkaasi si kale u yahay, haddii uu samafalan yahay, qofkaasi si kale ma u naqaanaa, oo aan ugu talagalnay nolosha saaxiibo aad noogu qiimo badan inaan ku ogaano. Muuqaalka waxaan u mahad celinayaa Cadda Portrait qeybtiisa Banaadir ee stuudiyaha labaad oo aynu ugu talagalnay in aan barnaamijyo fara badan ku duubno, weliba annaga gaar aan noo ahayn oo ah mid adiga qudhaada imaan karto ood wax ku duuban karto. Inta aan dib u kulmayno, waa tiimkii Kobaca oo idin leh mahadsanideen.